Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Huma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun faqaala lahaa walilardi i'tiyaa dawcan aw karhan qaalataa ataynaa daa'iciin. Faqadaahunna sabca samaawaati fii yowmayni waawxaa fii kulli samaa'in amraha wazayana asamaa addunyaa bimasaabiixa waxifdan dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wahamuuda id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wamin khalfihim anlaa tacbuduu ila allaha qaaluu low shaaa rabbuna laanzala malaa'ikatan fainaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwata awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwata wakanuu biaayaatina yajxaduun. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaami naxsaati linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad oo suuratu Fusilad ka mid ah ama Xaamiim Asajda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qolooyinkii mushrikiinta ahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii alla uu dhahay waxaad ku tidhaahdaa anigu bashar idinkoo kalahaan ahay, hase yeeshee waa la ii waxyoonayaa, waxaana la ii waxyoonayaa hal alla kaliya inaad leedihiin, ee ilaahaygaas ku toosnaada oo waa weye maaragtay allahaas u jihaysta oo ilaahay rumeeya oo adeeca, wixii dembi yahayna kastoo noqda oo ilaahay istikfaar weydiista. Shiddatu cadaabna mushrikiinta ayaa iskale, kuwa aan sakada bixinayn aakhiradana ku kufrinaya. Haddana ilaahay dadka rumeeyow dhah ilaahay oo camal saalix camal falay, ayaguna waxay leeyihiin ajir oo aan laga goynaynin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhaha sayidka Maxamedka ahow, a innakum idinku ayuu dhahay ilaahay mushrikiinow, latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaan biladii allihii khalaqal arla arlada abuuray fii yowmeyni laba maalin dhexdooda ku abuuray, wa tajcaluuna lahu allahaas ma waxaad u yeelaysaan andaadan shurako wax la garab dhigo, daalika kaasoo allahaasihine rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda weeye. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaana uu ku oogayaa nimankii mushrikiinta ahay oo ilaahay keyrkiis caabudaayey. Arrintaas ayaa ilaahay ku radinayaa inaan shirki ousan jirin oo alla keligiis uu yahay, cibaado keligiis oo mutaystay. Adilada markaasi daliilka u ahna ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan allaha abuuray iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan arladan inta alla uu ku abuuray ayaa ilaahay daliil ugaga dhigayaa lana tusayaa. Marka a inakumtan waxaa weeye istifaamti ayaa la hormariyey, waa cala ta'kiid weeye, maxaa yeele waxay iska leedahay sadrulkalaam weeye, waa istifaamul inkaari ah weeye wa tashniica. Marka macnuhu waxa weeye waxaad ogsoon tihiin alla shariig inuusan iska lahayn, caalamka sare uusan ku lahayn oo samaawaadka, caalamka hoosena uusan ku lahaynin. Marka seed ilaahay shariig adigu samaynaysaa? Ilaahay marka wuxuu dhahay qul waxaa u tiraa mushrikiinta, a innakum idinku mushrikiinow latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaan oo aad diidaysaan biladii allihii khalaqal arla arlada abuuray fii yowmeyni laba maalin dhexdooda ku abuuray. Waxaa weeye arlada abuurkeeda waxaa weeye laba maalin baa la abuuray, labadaas maalinna waxaa weeye Axad iyo Isniin weeye. Wa tajcaluuna lahu mana waxaad u yeelaysiin allahaas.
Andaadan shuraka miyaad u yeelaysiin wax la garab dhigo? Laa weeye. Daalika kaas rabbulcaalamiina maalikulcaalamiina, caalamiinta allaha milkiya weeye. Caalamna markaan waxaa weeye maa siwallaah ayaa loola jeedaa. Allaha subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin weeye. Arladana wuxuu abuuray alla subxaanahu wa tacaala laba maalin ayaa ilaahay ku abuuray. Labadaas maalino Axad iyo Isniin weeye. Wa jacala wuxuu yeelow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala fiiha arlada rawaasiya buurayaalo ayuu yeelay, buuro oo sugaaya min fowqihaa xaggeeda kore ayuu ilaahay buura yeelay. Wa baaraka alla waa barakeeye fiihaa arlada oo barakaa haddana loo yeelay. Biyo fara badan ayaa ka soo baxaya, zarci ayaa ka soo baxayo waa la beerayaa, xoolihii ayaa cawsuga soo baxa ku noolaan, waxaan la soo koobi karin. Wa qadara alla waa qaqadaro waa qaybiyey fiihaa arlada aqwaatahaa quudyaalkeeda ka soo baxaya alla waa qaybiyey, oo waxna bani aadamka ayaa cunaaya, waxna bahaa'imta ayaa cunaysa. Fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin, maalmayaalo afara taam ahaanshadoodow ilaahay, sawaa'an oo simanow dhahay lisaa'iliina kuwa su'aalaya u siman. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa jacala alla waa yeelow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo ayuu yeelay. Rawaasidan waxaa weeye buuro oo waxaa weeye arlada sugaaya si aysan u dhaqdhaqaaqin ayaa arladaas ilaahay yeelay. Haddana ilaahay min fowqihaa xaggeeda kore ayuu dhahay. Waxa hadda arlada korkeeda buuraha loo saaray waa si aan markaasi aysan isu dhihin bani aadamku ausan isu dhihin. Hadda arlada waxa weeye maaragtay waxa buurihii hoos haddii laga mariyo, haddii hoos laga geliyo, waxay isdhihi lahaayeen buurahan ayaa arlada maaragtay celinaya oo tiiru ah. Laakiin haddii buurihii waaweynaay arladii dusha laga saaray, waxay ogaanayaan awoodda alla inay ku taagantahay. Maxaa yeele wixii buurihii culayska ahay arladii baa la kor saaray. Marka waxa allooda alla inay tahay celinayo inay ogaadaan weeye. Laakiin haddii hoosta laga gelaya, sida masalan ba guryaha la dhisaayo, hoos baa laga soo dhisayaa oo waxa weeye aasaas ina loo soo sameeyo oo waxa weeye maaragtay la soo shubo, biyaanateer wax la yidhaha loo sameeyo oo tiirar loo taago, ayaa waxa weeye saqafkiyaa lagu taagaya, waxaas hoose ayaa celinaya. Marka taas waxa weeye oo sancada bani aadamka lama rabo. Marka ilaahay awooddiisa inay ku taagan tahay ayaa waxaa loo samaynayaa dusha ayaa buurihii laga saaray. Taasi caqliga waxay keeni laheeday hadda shay oo la dhisa haddii kor culays laga saaray inuu dumay ay keeni laheed caqliga amase awoodda bani aadamka. Taas markay ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa inay tahay ayaa la tusaya subxaana wa tacaala. Wa baaraka alla waa barakeeyow dhahay haddana fiiha arlada ilaahay waa barakeeyo. Arlada kaligeed ina la iska abuuray iyadoo mujaradkeeda lagama tegin, wax badanaa ilaahay ku barakeeyey. Arlada waad aragto hadda biyaa ka soo baxaya, waxa ceelal ka soo baxaya, webiyaal ka soo baxaya, waxa durdura ka soo baxaya, barakada arladay ka mid tahay. Waxa markaasi ka soo baxaya zuruuc oo haddii la abuuro intaasoo maaragtay badar dalagaas uu ka soo baxayo, caws ayaa ka soo baxayo, xoolihii markaasi ay ku nool yihiin. Markaasaa wixii arlada lagu abuuray waxay kula noolaadaan ayaa ilaahay dusheeda dhigay. Haddana alla wuxuu dhahay waqadara alla waa qaqadiray, macnaha waa ilaahay waa qaybsho weeye fiiha arlada aqwaatahaa quudyaalkeeda, oo wixii arlada la keenay ilaahay waa qaybsho, waxna bani aadamka ayaa ku nool, waxna xoolihi ayaa ku nool. Oo waa aragto dadkii iyo xoolihii waxaa weeye aqwaad kala duwan ayay ku kala nool yihiin. Fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin, maalmayaalo afara taam ahaanshadooda, afar maalmood ayaa arlada iyo waxaas la duldhigay ayaa lagu abuura weeye. Sawaa'an waxaa weye sawaa'antaan waxaa weye waxaa lagu masdara lagu dhasbinaya, ey istawat il arbacatu istiwaa'an weeye, oo waxaa weeye afartaasu waa siman tahayoo mana ziyaadaysa mana nuqsaanayso. Lisaa'iliina kuwa su'aalaya u simanta oo arlada abuurkeeda wax ka weydiinaya waa afartaas maalmood arlada iyo waxa dusheeda saaran waxaa weeye markaas afartaas ayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Haddii samaawaadka arlada isku darane Haddee walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin, waa towdha Ilaahay 6 maalmooday noqonaysaa. Marka haddee samadiina waxay sida hadda noo imaahaysa, ayadina 2 maalmood weeye, afartii oo arlada lagu abuuray waxa saaran iyo samadii haddii laysu geeyo sidaasay markaasay lixdii ay ku tahay. Marka sida hadda maaragtay uu dhahay saxaabiga jaliilka ahoo mufasirka weyn Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxau dhahay Ilaahay maalin ayuu abuuray ou dhahay. Markaasuu Ilaahay yoomul axad oo ku magacaabay, maalintii koowaad weeye. Haddana maalin labaad ayuu abuuray Alle, ou abuuray maalin labaad ayuu Alla abuuray, markaasuu yoomul isnayn maalintii labaad weeye ayuu ku magacaabay. Haddana maalin saddexaad ayuu abuuray Alle, markaasuu asulasaa ayuu ku magacaabay, maalintii saddexaad weeye. Haddaan ku soo celino waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahay Ibnu Cabbaas maalin ayuu abuuray yoomul axad oo ku magacaabay maalintii koowaad. Maalin labaad ayuu abuuray yoomul isnayn oo ku magacaabay maalintii labaad. Maalin saddexaad ayuu abuuray markaasuu yoomu sulasaa oo ka abuuray maalintii saddexaad weeye. Maalin afaraad ayuu abuuray markaasuu yoomul arbicaa ayuu dhahay, maalinta afaraad waaye. Haddana maalin shanaad ayuu abuuray markaasuu yoomul khamiis ayuu ku magacaabay. Arlada marka wuxuu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dhahay yoomul axad ayuu abuuray walisnayn. Buuraha Ilaahay wuxuu abuuray yoomu thulasaa ayuu abuuray. Wa jacala fiiha rawaasiya, alla uu dhahay buurahaas arlada la saaray waxaa la abuuray maalin salaasa ah. Mawaadicda ama meelaha oo markaasi webiyaashu maraayaan iyo geedaha meelahay ka baxayaan iyo qaryooyinka Ilaahay wuxuu abuuray yoomul arbicaa ayuu abuuray. Afartaasaa markaasaa waxaa weeye arlada la abuuray. Ilaahay wuxuu abuurow dhahay shimbiraha iyo wuxuushta iyo sibaacda dugaagta iyo buku socotada iyo aafooyinkane wuxuu abuuray yoom alkhamiis ou abuuray. Insaanka Ilaahay wuxuu abuuray maalin jumcaha, waa aadami. Markaasuu khalqiga Ilaahay wuxuu ka farciyey insaankii. Haddii jumco la abuuray maalinta sabtiga ah ayaa laga farciyey, sidaas ayaana saxiixa weeye. Marka saas weeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas yoomu sabtina sidaas waayo. Markii jumcadii la abuuray Aadam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga wuxuu faaruqay yoomu sabti. Yoomu sabti ayaa markaasaa la dhameeyey wixii oo dhan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, haddee Ilaahay abuurkaas uu abuuraayo intaas uu abuuraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddii ku jirta waxay tahay in markaasi la tacliimiyo bani aadamka oo laciifka ah oo camal markay qabanayaan inaysan ku degdegin ee maaragtay la sameeyo oo awooddoodu ay yar tahay oo waxaas dheeraanaya iyo tabartooda dib u ridaysa inaysan la yaabin oy markaasi waxa weeye ay taasba daliil ka dhagtaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu kun fayakuun weeye. Waatowdha Ilaahay walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquubow ilaah. Maxaa yeele caqiidada Yahuudda waa ku tegi doonaahe, waxay yidhahdeen in Allaha istaraaxa yooma sabtiyay dheheen, maalinta yoomu sabtiya Ilaahay raaxaysa inta kale howlow ku jiray, markaasuu carshigiisoo ku dul jiifsaday, taasay Yahuuddu dhaheen. Marka carshi Ilaahay kuma fadhiyo subxaanahu wa tacaala, taas caqiidatulyahuud waaye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waqadara alla waa qaqadiray fiihaa arlada dhexdeeda aqwaatahaa quudyaalkeeda fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin, maalmayaaloo afara taam ahaanshadooda, sawaa'an istawad way sinaata weeye arbacadaasu lisaa'ilina kuwa su'aalayo oo wax ka weydiinaya arlada meeqaa la abuuray ee waxa ku sugan, waxa maarata ku dul sugan. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala istawaa, bimacnaa istawaadan bimacnaa qasada weeye. Istawaa alla waa u qasday ila samaa'i samada, wal xaal hiya ayaduna dukhaanun qiiq ay tahay. Fa qaala lahaa dibeedna alla wuxuu dhahay samadii iyo walil arli arladii i'tiyaa kaalayoo muraadkayga u kaalaya, dawcan idinkoo addeecaaya oo ambase karan idinkoo kahanaaya. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa waa nimida allow, waa nimiday annagaya waxa nagu sugan daa'iciina annagoo addeecayna ayaa nimiday oo u hoggaansan amarkaaga. Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala arladii waa naloo kaga soo warramee. Allah wuxuu dhahay suma stawaa, Alla waa u qasdow dha Ilaahay. Istawaadan macnaha waxaa weeye qasadda ayay noqonaysaa, si kale ma ixtimaali karayso. Uma stawaa, alla waa u qasdow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila samaa'i, samada. Waxaa laga wadaa Ilaahay iraadadiisii, doonistii alla ayaa ku tacalluqday samaawaadka in la abuuro. Ee shay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inshaynaayo sida annaga camalkeennoo kale ma ahan. Ee waxa weeye iraadadii Ilaahay uu doonay in sama ay abuuranto ayaa markaasaa ku tacalluqday oo waqtigeedii la gaaray, saasaa laga wadaa. Ee shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaasha Ilaahay waxa Ilaahay uu qadira wax asaliya waayo. Ila samaa'i, samadow dha Ilaahay, wal xaal hiya samaduna dukhaanun qiiq ay tahay. Dukhaan weeye markaas bukhaar oo maaragtay murtafic ay eeday, waa dukhaan oo markaasi kor noqda weeye, wacalaa weeye. Samaawaadka ayaa laga abuuray markaasi. Zubadda markaasina waxaa weeye ayaa baaqi noqotay calaa wajhilmaa'i weeye. Markaasaa Ilaahay waxa yabuusada ah uu ka abuuray. Maxaa yeele hadda kor waxaanu ku soo marnay suuratu Huud ayaanu ku soo marnay. Marka Allah wuxuu dhahay faqaala lahaa Ilaahay, maxaa yeela waxaa markaasi wa kaana carshuhu cala almaa'i, waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay carshigiisa samaawaadkan iyo arradan intaan la abuurin ka hor waxaa weeye biyo korkooda ayuu ahay. Biyaha waxaa weeye toddobada arla ka hooseeya weeye. Biyahaas ayaa ildiraab ku dhacay saan soo marnay. Maaragtaya ildiraabkaas markaasi waxa markay isbaraanbareen oo isdhufteen waxaa bukhaar ayaa ka baxay, hawadaas sare ayuu aada markaas idoo arlaba meeshaan jirin. Marka waxaa weeye kaas ayaa markaasaa arladii laga abuuray, sidaas ayaa laga abuuray. Wahiya dukhaanun dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idoo qiiq ah. Fa qaala lahaa Ilaahay wuxuu u dhahay subxaanahu wa tacaala samadii oo la abuuray iyo walal arli arladii oo ka horaysay, i'tiyaa kaalaya, muraadkaan idinka leeyahay u kaalaya. Iraadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tacalluqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inuu ahaanayo ayaana la tusayaa. Wahiya dukhaanuntaas waxaa weeye bukhaarulmaa a la yidhahdaa waxaynu ku laabanno. Maxaa yeele carshigu kaana cala almaa'i qabla khalqi samaawaati waalardi. Carshiga waxaa weeye samaawaadkii arlada intaan la abuurin ka hor biyo korkooda way asaa ka sii horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas biyahaas ayaa xaadisa ku timiday, ildiraabaada ku dhacay. Markaasaa zubad ay markaasay samaysteen waa kor noqdeen. Markaasaa dukhaan ayaa ka baxay, hawadaas sarow ayuu tegey. Markaas Ilaahay samaawaadka ayuu ka abuuray. Wixii markaasi daad xoor ahayne calaa wajhil maa'i biyaha dushooda ayay ku baaqi noqdeen. Markaasaa waxyaabaha qalalan ayaa laga abuuray. Waxa aqlalan markii laga abuuray ayaa arlada markaasaa waxaa weeye arlada markaasaa waxaa weeye ayada arlada ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dirsiyey. Laakiin hadda samada iyo arlada abuurkooda waxaa horreeyey arlada ayaa horeysa. Haddana waa kusii tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka arladii oo maaragtay yaa la abuuray 4 maalmood iyo samadii oo 2 la abuuray, lixdii saasay ku noqoto. Marka Ilaahay waxa u dhahay marka samadii iyo arladii i'tiyaa u kaalay muraadkayga. Dawcantaa waana xaalay kartaa xaalatiin kuwa adeecaaya oo hoggaansan amase kahanaaya oo inaad muraadkayga aada u hoggaansantiin ay karan idinku tahay. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa waanu nimiday annaga iyo waxa dushayna saaran ama nagu dhex jiraba daa'iciina annagoo adeecayna. Waxaa ku sugan taqliibu lmudakar alcaaqil, mudakar alcaaqil ayaa la qalibo weye. Amase waxaa weeye maaragtay khidaabkoodii ayaa mansiladoodii la dejiyey, mansilatu lmudakar alcaaqil weeye. Maxaa yeelay jamciisii oo kale ayaa la jamciyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaanahu wa tacaala itiyaa u imaada muraadkayga dawcan idinkoo adeeca daa'icayni xaalatiin ku adeeca wa karan kaarihayna xaalaataatiin wakaanaay. Qaalataa waxay yidhahdeen ataynaa waanu nimiday daa'iciina annagoo adeecayna ayaa nimiday. Hadda marka arrintaas markii la fiirsho arlada iyo samaawaadka hadda waxa weeye Waa shay jamaadaad ah. Waxaa la isku khilaafay marka Ilaahay qowlkiisa arlada iyo samada saas ina uu ku dhahay, ayaguna ay saas ku jawaabeen. Culamada qaar waxay xaqiiqo weeye, lisaanulmaqaal ayayna ku jawaabeenoo waaba jawaab cad weeye, wax mancinaya ma jirta. Maxaa yeelay Ilaahayga qaadir ku ah ee maaragtay abuurka uu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha markaasi qaadirka ku abuuray oo qaadirka ah ayaga inuu abuuray wax ka caajis gelinaya ma jiro, inuu ayaga markaasi fahm uu geliyo oo waxa weeye markaasi ay hadlaan wax Ilaahay ka mancinaya ma jiro weye subxaanahu wa tacaala. Taasaa la leeyahay. Marka waxa weeye sidaas ayaa marka waxa weeye ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay markaasay waxa weeye ay ula hadleen, sida hadda markaasi qur-aanka daahirkiisa Ilaahay uu ku caddaynaayo, ataynaa daa'iciina yidhaahdeen, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xikaayoonaayo. Ilaahayna wuxuu awood u leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaanulmaqaal uga hadalsiiyo, wax mancaayna ma jirto weeye, wax Ilaahay caajis gelana ma jiro weeye. Ilaahay xayaato ayuu ku abuuraa la dhihi karaa iyo caqli iyo kalaam, markaasay hadleen weeye. Waxaa hataa weliba asar soo aroortay, arlada waxaa hadlayaa layidhi meesha hadda kacbadu ay ku taallo meeshaasay ka hadashay, samadana waxaa weeye meesha kacbada ku aadan ayaa hadashaa layidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay xurmadii oo markaasi arlada iyo samada ay lahaayeen halkaasuu dejiyey. Waxaa kaloo la yidhaha qowlkan macnihiisa waxaa weeye Ilaahay xaqiisa waxaa weeye qudradii Ilaahay ayaa ka daahirta weeye, awooddii Ilaahay ayaa ka daahirtoo ka soo baxday inay markaas saas ay noqdaan weeye. Labada qowlba markii la fiirsho waxa weeye waxay kinaayo ay ka tahay daaco iyo inqiyaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hoggaansameen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faqalaahunna, alla wuxuu ka yeelay, lamiirkan waxaa loo celinayaa samaawaadkaa loo celayaa, ilaan arlada waa ka soo gudubnay. Faqalaahunna Ilaahay samaawaadka wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, samayaalo oo todoba ah ayaa Ilaahay ka yeelay. Faqalaahunna Ilaahay wuxuu ka yeelow Ilaahay sabca samaawaatin, samayaalo oo todoba ah, fii yowmeyni, laba maalin dhexdoodow Ilaahay. Labadan waxaa weeye khamiista iyo jumcada weeye, oo markaasi saacadda ugu dambaysa la faaruqay, Aadamna Ilaahay uu abuuray fii yowmeyn. Hadda meeshan sawaa lama dhihinaa layidhi, maxaa yeele haddii maaragtay arladii la soo ogaaday oo afartaas markaasi la abuuray, sawaa'an waxaa loo dhahaya markaasi haddee iyada markaasi weli lixdii oon dhammaanin, lixdii maalmood ayaa afartaas markii la soo qaaday ayaa sawaa'an la yidhi. Maxaa yeele waxay waafaqayna khalaqa samaawaati walarda fii sittati ayaamin. Hadda sawaa'an waxba la dhihi maayo meeshaan, maxaa yeele afartii haddii lasoo sheegay in laba ay hartay ayaa markaasaa cad. Wa owxaa alla waa waxyoodow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kulli samaa'in, sama la arka kulligeeda, amrahaa amarkeeda ayuu alla u waxyooday. Wixii markaasi samaawaad samo kasta wixii joogoo khalqi ah, wixii markaasi waxa weeye ay samay lahaayeen oo Ilaahay daacadiisa cibaado ah howl ah ayaa markaasaa loo sheegay. Wa owxaa alla waa waxyoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kulli samaa'in, sama la arka kulligeedow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa inta markaasi dhex joogtaa laga wadaa. Amrahaa amarkeedow dha Ilaahay alladii umira bihi weeye, amarka la faray, man fiiha weeye waxa ku sugan daacada Ilaahay la adeeco, Ilaahay la caabudo, saasaa laga wadaa. Culamada qaarkood waxay ku fasireen Ilaahay wuxuu ku abuuray qoraxdeedii, dayaxeedii, xidigaheedii weeye, falageedii. Haddana Ilaahay wuxuu abuuray samo kasta, samo kasta khalqigeedii ou u sameeyey malaa'ig ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey, samo walba malaa'ig gooni ayaa joogta. Wazayanaa waanu qurxinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala assamaa'a samada addunyaa oo dhow bimasaabiixa xidigayaalo ayaanu ku qurxinow dhah Ilaahay. Hadda samaawaadkii toddobada ahay faqalaahunna sabca samaawaatin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Toddobada sama marka samadatan hadda na xigta oo waxaa weeye samaa-udunyaa la yidhaahdo, Ilaahay waxau dhahay wazayannaa waanu ziinaynoo waan qurxinnay assamaa'a samada addunyaa oo dhow bimasaabiixa xidigayaalo ayaanu ku qurxinay. Masaabiix weeye xidigaha markaasi samada ayay ku yaaliin oy kasoo raaraaracaan bisha iyo markaasi xidiguhuba saas weeye. Qoraxda ayaa markaasaa la isku khilaafaa. Wa xifdan taana waxaa lagu nasbinayaa ficil muqadara, Oo waxafidnaahaa waan xifdinowdha Ilaahay. Samaawaadka waxaa laga xifdiya shayaadiintu inay wax ka soo dafaan. Waxafidnaahaa waan xifdinowdha Ilaahay, xifdan xifdin ayaanu xifdinay. Oo waxaa lagu xifdiyey shuhub ayaa lagu xifdiyeyoo shayaadiinta isku daya inay wax ka soo dafaan maqalka malaa'igta, shuhubtaas ayaa lagu soo tuurayaa oo xidigaha ka soo dhacaysa. Wax badan ayaana soo marnay. Daalika kaasow dha Ilaahay lasoo sheegay tafaasiishiisa taqdiirulcasiisi, Allaha qaalibka qadaridiisa weeye, alcaliimu oo ku cilmigale khalqigiisa. Daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqdiirulcasiisi, Allaha casiiska taqdiirtiisa weeye, qadarka alla weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay yaa saas wuxuu qadaray, alcaliimu oo ku cilmigale khalqigiisa caalimka ku ah. Marka taas waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqdiirta alla weeye, oo cid kasto cid awoodi karta aysan jirin. Haddana Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanihiisa ku tusaalaynaysa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa kasta oo Ilaahay daaco cibaado Ilaahay asagaa mutaystay. Allaha saas wuxuu qadaray, asagaa ayaa wax tari kara, asagaa awood leh, asagaa makhluuqa ka mutaystay inay caabudaan. Cid kasta oo Ilaahay keyrkiisa ahoo la caabudi kara ma jirto. Marka ayadoo arrintu sidaas tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana mushrikiintii wuxuu leeyahay fa in acraduu, haddii ay jeesteen ow Ilaahay oo iimaankii ay ka jeesteen bayaankan cad ayadoo la siiyey, fa in acraduu, haddii ala yidhahda casharkeena dambe ayaan halkaas ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.